Hay'adda NPA ayaa waxa ay deeq qalabka guryaha ay gaarsiisay 900 oo qoys oo ka mid ah barakacayaasha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkani waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Hay'adda NPA ee fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood ayaa deeq qalabka guryaha loo isticmaalo gaadhsiisay 900 oo qoys oo ah dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Dadkaasoo u badnaa dad waayeela oo aada u jilicsan ayaa qalabkani wuxuu yahay mid ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan. Qalabkan ayaa waxaa qaybinaysay oo hay'adda NPA ay u wakiilatay ururka haweenka ee Hanaqaad. Hay'adda NPA ayaa waxay ka shaqaysaa guud ahaan arrimaha horumarinta ee gobolladani, gaar ahaan waxay si weyn hay'addani xoogga u saartay qodista ceelasha dhaadheer, kuwaasoo guud ahaanba lagu guulaystay ceelashii la qoday, iyadoo ceelna ka wada magaalada Woodwood, kaasoo baahida deegaankaasi dhowaan si weyn u dabooli doonaa. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Hanaqaad Basre Cumar Geelle ayaa ka hadashay qalabka ay qaybiyeen, iyadoona si weyn ugu mahadcelisay hay'adda NPA.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Basre Cumar Geelle oo ka tirsan ururka Hanaqaad, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka Hanaqaad. Waxaan maxay haytay halkan ku qaybinay maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii August, bishii sideedaad. Waxaan qaybinay alaab loogu talagalay oo non food items oo loogu talagalay dadka barakacayaasha internal displacedka oo macnaha waddanka dhexdiisa kasoo barakacay. Hay'adda waxaa na siisay fanka hay'adda Norwegian People's Aid. Waxaa fulinaysa oo bixinaysa ururka Hanaqaad Women Organization oo fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood.
Maaha markii ugu horreysay aad hawshan qabataan, ilaa ma sii socon doontaa?
Haa, insha Allah way sii soconaysaa. Mashruucan wuu bilow, maaha markii u horreysay aanu bixino, mana aha markii u dambeysay, wuu socdaa.
Geesta kale waxaa kormeer ku timid goobtani qalabka lagu qaybinaya mas'uul ka socota hay'adda NPA uguna sarreysa gobolka Sool, Shukri Yuusuf Cabdi, waxayna si weyn ugu bogaadisay shaqadii halkaasi laga hayay iyo dadka danyarta oo ay su'aalo weydiinaysay si ay u ogaato waxyaabaha kale ay u baahan yihiin dadkaasi. Waxayna u ballanqaaday dadkii barakacayaasha ah oo ah dadka iyagu ku qaxay gudaha magaalooyinka kala duwan ee Soomaalidu degto inay soo gaadhsiin doonto deeqo kala duwan.
Magacaygu waa Shukri Yuusuf Cabdi. Waxaan ahay wakiilka hay'adda Norwegian People's Aid ee gobolka Sool, xafiiska Laascaanood. Waxaan maanta halkan u imi kormeer hawleed oo aan ku eegayno mashruucan hadda halkan ka socda oo la yidhaahdo Support IDPs in Sool Region Laascaanood, oo ay fangareynayso hay'adda NPA ayna fulinayso ururka haweenka ee Hanaqaad magaalada Laascaanood. Numberka ama dadka loogu talagalay in wax loo qaybiyo 900 oo qoys oo ah barakacyaasha ku sugan gobolka Sool, magaalada Laascaanood special gaar ahaan. Runtii hawshii sidii loogu talagalay bay u socotaa, dadweynuhuna meesha aada iyo aad bay usoo buux dhaafiyeen. Wayna waxaana ku kalsoonahay, runtii kalsooni buuxda ku qabnaa hawshaas sidii loogu talagalay inay u dhici doonto. Waxaan rajeynaya insha Allah inay soo noqnoqoto caawimooyinka ama waxtarka la siinaya dadka danyarta ee masaakiinta ee kusoo barakacay gobolkeena Sool. Waxaan rajeynaya inuu sii joogteyn doono insha Allah bidnillahi kariim.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, Laascaanood.